This is the most insidious form of aggression.
Shirkii looga hadlayay arrimaha ammaanka ee Muniikh 2020 waxaa ka dhacay arrimo la yaab leh oo tiro badnaa, balse waxaan ka soo qaadanaynaa arrin xaqiiq ahayd oo la hordhigay senatar Maraykan ah oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii shirkaas. Su-aashaas waxaa keentay gabar u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta oo la yidhaahdo Ibtisaam Katbi, oo ah gabar madax ka ah hay-ad daraasaadka siyaasadda qaabilsan. Waxaana ay tiri, iyadoo su-aal weydiinaysay senatarka Maraykanka ee shirkaas ka soo qaybgalay, waxay tiri:
Senator Murphy. If I would describe GCC relation with the US, it seems like a man having many wives, and it's just interesting in that they are competing to be the most favorable wife for him. Okay? This is your position in our crisis in the Gulf. You're just watching, sucking our money.
Waxaan faalo iyo su-aalba u hayaa Senator Murphy. Haddii aan qeexo xiriirka dalalka Khaliijka iyo Maraykanku, wuxuu u egyahay sidii nin naaga badan qaba, waxaana xiise badan inay weliba u tartamayaan dumarkaasi sidii mid walba u noqon lahayd tii ugu fiicnayd. Taas ayaa ah mowqifkiina Khaliijka. Waxaad keliya iska daawanaysaan lacagteenna, lacagteenna ayaad iska maalaysaan, hub ayaad nagaga iibinaysaan, kadibna intaas baad ku raaxaysanaysaan. Markaad u baahataanna waxaad dalalka iskaashiga Khaliijka ka codsanaysaan inay hawada idiin furaan. Markii ay Iiraan Sacuudigu weerartay, waa daawanayseen keliya, wax tallaabo ah ma aydinaan qaadin. Balse markii hal qof la idinka dilay Ciraaq, waxaad u dusheen Sulaymaani iyo Muhandis. Ma caqligan ayaa doonaysaan inaad ku sii dhaqantaan? Hadda ma ii sheegi kartaa, Senator Murphy, istaraatiijiyadiinna Khaliijka? Senator Murphy ayaa isku difaacay inuu aada uga soo horjeedo siyaasadda maamulka Maraykanka iminka ka jira iyo inuu aada u diidan yahay hubka badan ee dalalka Khaliijka laga iibiyo oo ay iyaguna isku sii dilaan iyo arrimo la mid a.
Well, as was mentioned, I am not here to be a defender of the administration's policy in the Middle East.
He's a critic, yes.
Anigu halkan uma joogo inaan difaaco siyaasadda dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe, waana ka soo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay inaannu culays iyo cagajuglayn kula dhaqanno haddaannu Maraykan nahay Bariga Dhexe inay tahay aragti gaaban oo aannu ku eegnay gobolkaas Bariga Dhexe. Taasina waa wax naga indha tiray xaqiiqada, taasoo aan ka helo dhinacyo kale, waana waxa gobolka Bariga Dhexe ku sii badinaya iibka hubka. Anugu marar badan ayaan aad u taageeray qaraaro badan oo la keenay aqalka Senate-ka, kuwaasoo ku baaqayay in la joojiyo iibka hubkaas. Waxaana kugu raacsanahay iibka hubkaas inaanu istaagayn ilaa Qaramada Midoobay go'aan adag ay ka qaadato. Adigaaga su'aalahan i weydiiyey inaad tahay gabar indheergarad ah oo og waxaanay ogeyn madaxda waddamada Carabtu oo aad u hadlayso. Haddii madaxda waddamada Carabtu ay ogaan lahaayeen arrimaha aad og tahay, waxaan aad ka hadlayso oo dhan gobolkaasi kama dhaceen, sida uu xaalkiisu yahayna hadda ma ahaadeen.
I have brought resolutions on the floor of the Senate to cut some of those sales off and make sure that we are only selling arms into the region that are being used in accordance with international.